Idle cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa caano baas dhama. Horta wallaahi been hayga moodina. Ninka aabihii jar ka tuuray isna inankiisaa jar ka tuuraya. Waa wallaahi, waa minar, waa rabaani. Aniga midhkaa iga qora. Baskii Habar Jeclaan markaa isna daydeeya. 30 Habar Jecloo istaqaana ayaa iyagana la rabaa. Caaqil waxaanu nahay. Eeg Habar Jecladii. Waa baskii Habar Jeclo dhag. Baska Araba iyaguna diyaara tiim Cabdulaahi Darawal iyaguna way imanayaan dhag khayriyada. Dhag iyaguna koonay istaagayaan. Afarta koone khayriyada markaa waxay istaagaya shan bas haddaynu kirayno, shan min 30 saaran yihiin, waa imisa? Xisaabta soo qora. Cabdiraxmaan oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo ka Jabuuti bay ilaabaan 13 sano lasoo shaqeeyo, ilowshu waa nagu badayey dadkayga dhukdhukurana. Intii halkaa gashaybe xataa in nabaddu aanu ka xanaaqno maantana aanu jecelnay maba xasuusanne. Xataa inaanu Gadabuurso dastuur baanu idiin furayna maba xasuusano. Gabiila inaanu gobol ka dhigayna xataa ma xasuusano. Xataa khayriyadii shalay waxaanu ka doonaynay maba xasuusano. Tan maantana waxaanu ka doonayna maba xasuusano. Dad wax xasuusto ma nihin. Waa 300 oo qof. Marka waa yahay 300 oo qof ayaa isugu imanaya. 400 oo qof. Waayahay, fantastic. Markaa xisaabtii. 400-taa oo qof khayriyada way gelgelayaan. Eeg, 10 qof baa wax ka bedela oo khalaas kamaradu hadday dhacdo. Intaasna qof waliba TikTokiisu buu soo dhigay iyo Snapchatkiisa. Guddoomiye kastana waxaan ka rabaa canjaladii ahayd Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. 30-kaa qof wuxuu ka dhaadhicinayaa ereygii caawa lagu dhawaaqayey. Isku waxbaa markaa lagu wada dhawaaqaya. Haddaba fiirso, guddoomiye kasta erey baanu dhiibaynaa, ereygaasuu baskiisa xafadsiinaya 30-kiisa qof. Caawa Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Deetana telefoon baan soo dirayaa, WhatsApp private only. Guddoomiye koowaad, dadkaagay fasax. Guddoomiye labaad, dadkaagay fasax. Guddoomiye saddexaad, dadkaagay fasax. Text messageka internetku ma habsaanto. Dhammaan guddoomiyeyaashii oo aanu group ku wada jirno ayaa website-ka ilaalinaya groupka aan ku wada jirno. Messagekan kusoo tuura waxa weeyaan dadkaagay fasax. 30-kii qof ee ag taagnaa ayuu odhanayaa, ereygii baynu ku dhawaaqaynaa saacadday ku habboontay. Mid ka midana anaa dirsanaya, khayriyadu dhex fadhinaya, wixiibuu live ka duubayaan daawanayo goortay ku habboontay. Mar allaala markuu Israa Khadar hadalka bilow ama Ciro bilow un baynu odhanaynaa Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Waayo kaadiya, kaadiya, caadi dimuqraadiyadda waanu samaysanay, xisbiyaynu nay, waa caadi walaalayaal, kaadiya. Muuse iyo madaxweynaheeni hore, kaadiya. Markaasaa la is oranayaa dee normalize gareeya, temperatureka dejiya. Marka dambena mikrofoonka la iska tuuraya, ciidankuna uu gadoodaya iyo gulwadayaashu waa kala yaaca. Wii waa caawa khayryadii shoo baro, dib dambe loogu soo noqon maayo. Waa kii Muuse ka caagay yidhi naga daaye. Berigii dambena ciidan baabu dhigay buu yidhi war waxaa behed wasta naga daaye, khayryana garan mayne. Ninkana Ciraba Muuseba ka jilicsan, Muusihii adkaabaa yidhi war naga daa khayriyadan dhibta madalle. Haddaa fahanteen cidda u tegaysaana waayo. Shalay toole Khadar Garbahaarey, qoladii Mareexaan ee diyaaradda Gabiilay ka soo kicisay ee rushaysay calaamadda iyo Niyub Hargeysa ee Khadar Garbahaarey noo sheegayay iyo dowladdii Habarawal, marka la weydiiyey Khadarow nabadda iyo khayriyada kaalay, muxuu ku jawaabay? Waa kana dhegaysta. Ta ka dambaysana muxuu ku jawaabaya? Khamiistan kaala ee 6da fiidnimo nabadaynu dabaaldegaynaa.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam. Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista haddii Ilahay idhaahdo fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Qodobkaa ma aragtaan? Khamiista waxaynu ku qabanaynaa nabadgelyo. Waxaa loo yeedhayaa reer Garbahaarey, kuwii faqashta ahaa ee Sacad Muuse ee Gabiiley ee diyaaradda nagu rusheeyey, kuwii Siyaad Barre ka soo jeeday, reer Garbahaarey, Mareexaankii. Khayryada waa inay yimaadaan nabad, casharka nabaddaa loo dhigayahay. Jigjiga Yar waa inay timaaddo, casharka nabaddaa loo dhigayahay. Arab waa inuu yimaado, nabaddaa loo dabaaldegayahay. Habar Jeclo waa inay timaaddo, nabaddaa loo dabaaldegayahay. Nabadda xagga yaga annaga nabadi qiimo kuma fadhido, ma xayawaan baanu nahay? Yaa laga iibinayaa nabad? Waa Khadar. Markaa eeg, habar habar loo waayo waa hogaanka loo jiid, dhalinyaro dhalinyaro loo waayeyna waa hogaanka loo jiid.
Khamiista inanka yaree Sacad Muuse ee bartaa laga waayaa hayse soo aaso. Xaq baa u leedin markiina inay xaraabaysataan. Cira wuxuu odhan jiray waa ciyaal xaraabaysanaya. Sax, ciyaalka Sacad Muusena ha xaraabaystaan. Hadday tii hore xaraabahay, tanna waa xaraabe. Hadday tii hore munaafaqad ahay, tanna waa munaafaqad. Afarta daamooda Hargeysa munaafaqadda ha ka sinaato. Hargeysa munaafaqadda ha ka sinaato. Munaafaqadda laguu sheegayaaba waa intan.
Dadku caaqil noogu shitay kuley, noogu celi codkii dadka codkii.
Dhegaysta. Waa Khadar Garbahaare oo shalay tole ka hadlaya nabaddu inay akhasu naastay, waayo nin Habar Wala afkiisa ka yidhi walaalayaal nabad, laakiin nabaddu misaaka waa wax qurux badan, qurux badan, qurux badan, waayo cashuurtii dadweynaha ayuu Khadar Garbahaare gacanta ku hayaa.
Noogu celi bay.
Lilah, laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini'aadam. Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa.
Horta Wiigani ha ii dambeeye, nabaddu wax lagu faana maaha, agteennana qiimo kuma fadhido, xayawaanna inagu ma nihin. Waayey, waan garta. Nabaddu haddaanay wax lagu faana ahayn, nabaddanaad khayryada lagaga faanayo ee looga dabaaldegayaa maxay tahay? Alla qabyaaladay aabbahaa was oo ilowsha dhow aabbahaa was ilowsha dhowaa maumulbaa sagaal baa laga soo jiiday ina maama malyoon. Caadi may maqlaysaan? Horta munaafaqadda laguu sheegaaba taa weeye. Munaafaqadda laguu sheegaaba waa intaa. Haddaad doonaysa inaad darsiga munaafaqadda dhigato, gebigeedaba munaafaqadda laguu sheega waa intaa. Nifaaqa iyo munaafaqadda laguu sheego, qofkii doonaya inuu barto waa inuu Ciro uun la ag joogo. Heeg laga beribi laga bediye. Anigu ninka isoo tababaray munaafaqadda isoo baray waa ina Ciro. Takhasus baan sitaa PhD. Munaafaqadaba haddaad doonaysa, Ciro un ag fadhiya kooxdiisa, munaafaqun baad noqonaysaa un. Marka anigu saan munaafaqu noqon, waa aniga waryaarahenta munaafaqadani naartay tegaysaay. Hore anigu dadka caadigaan ku biiraya. Markaa waan soo istaaqfurulaysta. Marka imika munaafiq ma yihi, laakiin markii hore munaafaqadda darsada guriga Ciro laga dhigtay ahayd. Baashuba waa intaasuun, baashuba waa intaasuun. Yaa reer Garbahaarayow, Mareexaanow, may maqlaysaan? Reer Garbahaarey, faqashti meeday de subeerawal Khadar baa idiin yeeraye. Ilma Garbahaarey ma joogtaan? Waa kaa Garbahaarey. Markaa waa Khadar baa idin yeedhay oo idinku yidhi nabadaa loo dhigayo, cid kalena loogama dan laha. Reer Garbaharey baa la doonayaa, Gabilay oo dhan iyo Garbahaar oo dhan ha timaado. Kaalaya faqashay, kaalaya kuwii Isaaq laayow, kaalaya kuwii qaranka diyaaradda ku rusheeyey, Gabilay ka kiciye, Hargeysa nagu duqeeye, calaamadda diyaaradda la dhacow, kaalaya faqashay, noo kaalay, nabadaanu idin baraynaa, soo dhowow. Bedel imise qof baad adna diyaarisay?
Way dhantahay xisaabtaas, way dhantahay. Waynu inoo wada horta karaaga aynu qaadanay.
Waayo adigu xaafadee degantay?
Anigu waxaan deganay buurta kala jeexan.
Waayo imise qof baad diyaarisay?
Dee intaydii sareba waan diyaariyey ilaa 150-ka.
Haye, abar waliyaad ka tahay?
Waa sax. Rees matar banayaano.
Reesa matarayaad ka tahay?
Ree Geelle.
Ree Geelana yaad ka tahay?
Ree Geelle waxaan ka ahay reer Nuur Wacays.
Aa, waa laandheera kani, waa inaan bixigiisan ka taagayay. Waa yahay. Qodobkaynu ka hadlaynay marka waxa weeyaan before and after. Hadda waxaa dhegaysanaysa inuu idin dhegaysiinayay Khadar oo le nabadda ayaa looga sheekaynaya, nabadiyay qiimo ugu fadhidaa, nabadiyay anaguma xayawaan baanu nay. Haye, marka hadduu Khadar xayawaan noqon waayo, Muuse Bixi nabad ka diiday, xayawaanka maanta meesha jooga waayo walaalaya. Ciddii khayriyada iman weydin baa markaa xayawaana, ama ciddii timaada ee khudbadiisa dhegaysataa ee aan odhan muusaan tabno. Tilmaama haddii kii la tegey la tabana, ka jooga caydiisa weeye, indirect weeye, toos. Maalintay reer Boorama isu soo bixin saacad baan qoslay, muusaan tabnay. Nin tegey tabistii waa ka jooga caydiisa. Horta qodobkaa liqa eeg. Dadka soo baxayana waa reer Somaliland, waa Arab, waa Habar Jeclo, waa ka kale. Qoladii Garxajis iyago ciray u cadhaysan yihiin oo mabay isku imanayaan oo way seexanayaan, mustahaysa saarayaan, iyagu iman maayaan. Laakiin dadka la sugaya Somalilandarka waayo waa afarta daamood ee Hargeysa.
Afartana daantaydii waa la cadhaysay, Ciraba way naceen oo way iska seexdeen. Qofna saaka soo bixi maayo, nacnacdooda dhegaysan maayo. Marka idinkaa laydin sugaya, xayawaankii baa la sugaya. Eeg, Khadar shalay wuu idiin sheegay inaanu xayawaan ahayn oo nabaddaa laga iibinaynin, laakiin xayawaankii baa la sugaya. Marka xayawaankii Gabiilay waa inay yimaadaan oo Khadar khudbadiisa dhegaystaan. Xayawaankii shidhka joogay waa inay yimaadaan. Xayawaankii Xeer Awr joogay waa inay yimaadaan. Xayawaankii Gabiilay joogay waa inay yimaadaan. De intaas weeye khudbaddu, wax kaloo daarantay ma jirto. Khamiista kaalaya. Hadduu isagu diiday inuu xayawaan noqdo, yaa xayawaana? Liibaano, masaasaa kuu dambeysay? Walaala, iimay dambeyna. Shalayna saasun baan ahaa, maantana saasun baan ahaa. Shalayna basasun baan dad ku gurayay, maantana basas. Ee malaa dadka dee mooyi majin baa idin derderay miyaa talow? Dadkii shalay intanuun igu taageersanaa majin baa derderay? Maxaa kasii noqday? Dadku basku waa baskii uun.
Caaqil, shalayba intan baad lahayd, waan ku horboodayna, maanta talomiyo.
Maya, baskuna waa baski, khayriyaduna waa dadkii. Iminka maanaa waashay mise dadka qaar baa waashay? Calaa Bakar walaal, maxaa khaldan? Baski meelo baskii una khayriyadan khayriyadii ahayn. Qofkii nabad looga sheekeeyana miyaanu doqon iyo nacas noqonaynin sidaa Khadar sheegayo? Maxaa cusub? What's new? Maxaa cusub? Eeg, maxaa cusub? Ma Liibaan baa u taliya Subeerawal? Liibaan waa caaqil. Shalayna Garxajis anigu caaqil umaan hayno, iguma caana shuban. Aanun baydhi caaqil baanoo taladii tusaalaha way qaateen. Dadkuna markay wax saxa keenaan waa la qaataa. Saakana anun baa isku caana shubay, caaqilkii reer Sheekh Isxaaq. Taladii tusaalahan reer Sheekh Isxaaq way qaadanayaan. Aanaa isku caana shubay, cidna maan weydiinin, cidna maan weydiinin. Subeera walow, saw taladii tusaalahay ka qaadan maysaan? Qaar baa masayraye, maadaa u taliya? Miyay ku aaminayaan? Walaahi bilaa talaahi, cuqdadayaal weeye, laabtay kuugu hayaan, weligaa ku aamini maayaan. Waxay doonayaan aniga inay waxa la yidhaahdo control and fear, cabsi inay igu maamulaan, ay igu haystaan, oo xisteeda ciidan ay igu wanjaleen, ay igu keeneen. Si waa taa la aaminayo, taa la lay dhisaya, taa la ii dhisayaano. Gabiiley baa taalla layga dhisaya, meel walba taalla layga dhisaya. Waanu isaaminaynaa. Hadday kii cawska iibinaya dhuxullaha aan isaaminay, hadeer ma dadka daaraha dhaadheer Hargeysa ku leenaan isaaminaynin? Fooqiisiyo fooqaygaaba jaare shiraaqlaan wada degan.
Oo Liibaano, kuwaas way naga ilbaxsan yihiin, bila iska kaa soo meedhan adeer.
Liibano, Liibano, waan ku salaamay horta.
Waa kuwee? Intaas waa kaftan iyo dacaayade.
Liibano, waan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday waay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Nuun habeenada baan ku diiday Liibano, waxaan haystay qof problem baa haystay kowdhi.
Maxaa ku hayaa?
Buuq baa haysanayaro.
Waaye, arrintaa public lagama sheego, si private message igu soo qor. Wixii dhibaataya jirto waynu ka wada hadlaynaa.
Luuqa Loo qor, luuqa caaqilka kala hadal.
Ha, baahidana Ilaahay baa asturay. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga wada dulqaado. Dadkana waxaa la inankaasi hadduu baahi ka wada hadlayo, deynteena meesha joogtaa waa ku filane. Qof walba wixii aad ku darsan karto ku darso. Akhri adduun bay anfacaysaa, carruurteena ina anfacaysaa, sadaqadu cimrigay dheeraysaa.
Waxay uma qarsoono, bowgi buu yaalaan inankii gaadhiga xeroor kaga dhex gubtay hoomkii bal ka hadlayay baan hee Axmed Seeka soo dhigay. Gabadheeda xanuunsan Itoobiya taalla qol baan.
Dhibaato ma laha.
Luuqa caaqilka kala hadal luuqa.
Dhibaata ma laha, private igala soo hado.
Ya luuqa.
Xagga luuqa kala soo hadal maya, aduu anaa kuu sheegaye. Caaqilku luuqa kala soo hadal buu kuleeyahay, maqal. Caaqilkana luuqa kala hadlo oy u sheeg wixii uu kaala qaban karaa, wuu kaala qabanaya caaqilku. Dee awalna shalay waa caawinaya dadka danyar timekana, ninkana waa kugu taraya. Marka dee arrin yaroo kale waa ku yaro.
Horta Subeera Subeera wal iyo Habar Jeclo iyo Habarawal intaaba waxaan weydiinaya in adeerayaalo 3 wiig bay sanadkan cusub iyo xukuumadda cusub idaacaddu shidantay.
Sheeg ma lamarkaaga
Afkaygaa wax khayra mooyaane wax shara miyaan ku idhi? Maya, soo qora. Afkaygaa wax khayra mooyaane, reer Sheekh Saxaaqow oo maca Garxajis ku jiro, wax khayra mooyaane wax shara miyaa igu aragteen? Eeg, wakaa dadku shar igumay arag ee malaa dad jindirdiray unbaa odhanaya Liibaan waxbaa ka siiya ama waddo khaldan buu qaada. Wataa Isaaqoo dhan soo qorayo, xaashaana libinka xistay xumiye waa yaab. Afkaygaa waxaan khayr ahayn oon ahlu janno ahayn Ilaahay kama soo daayo dowladda cusub. Shalayna saasaan ahaayo, intiina saasay igu markhaati furayso. Waxay lahaayeen afkaaga khayr buu Ilaahay ka soo daayay, Ilaahay sharba kuma tusin. Walaalayaalow, 40 qof qofkay u markhaati furtana waa ahlu janno. Shalayna 40 baan watay, maantana 40 waabay ka badan yihiin.
Marka anigu ahlu jannaanay mar walba. Ee nin walowba la dabaal caashaqa. 40 markhaatiya waayen Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda.
Caaqil, Garxajiskii aday madaxweyne ku arkaan inay madaxweyne tahay. Madaxweynihii wada garan maayaaba qof yahayba. Waxaan aragnaa madaxweynihii inuu adiga yahay. Aan la doortay, meesha laga doortay. Xaggaad nooga tagtay? Maxaad leedahay? Adigu madaxweynihii matid miyaa? Madaxweynihii waa kumase?
Waxaan idinkaga tegey nin hurda. Haddaan nin soo jeeda idinkaga tago, wuu idin layn lahaa. Waayo idina boqor baatin, isna boqor buu noqon lahaa. Garxajis ninka quraatee maamuli karaa waa doqon. Marka doqon baan idinkaga tegey. Waayo haddaan Fariid idinkaga taga, isma maqlaysaan. Gobonimaduna waa isdaba socod. Markaa idina inaa ka daba qaylisaan, isna uu seexdo, saasumay 5ta sano Garxajis kursiga ku dhamaysan karaa. Marka haddaan Fariid idin keeni lahaa, si dowladda Cabdiraxmaan Tuur waynu burburi lahay. Garxajis ninka quraatee ka sarfayfaya waa doqon iyo nin hurda iyo nacas. Waayo idinkaa wada xiniyooda, nin waliba wuxuu doonaya inuu qooriyo, nin waliba inuu taliyo, nin waliba inuu maamulka dowladda dhinac ka qabto. Qoodhina way isjiidhaa, reerkaa ku dumaa. Marka waxa weeye, waxaan idinkaga tegay nin hurda oo nacasa. Shalay tole Cabdiraxmaan Tuur waa kii idin qaban kari waaye, Berbere gasheen, xaggan gasheen, xaggan gasheen, xaggaa gasheen. Kana ha iska jiifo, ha inoo hurdo doqonkaasi, ha inoo jiifo. Nin kale 5 sano ku dhamaysan kari mayno, isma maamulno. Waa intaa. Marka nin doqonaan idinkaga tegay, Fariid baan shalay idinkaga tegay, xaggee geysan Cabdiraxmaan Tuur? Waa kii lahaa war Berbera ka soo noqda, hagelino dadkaan laynina, hayar fadhiiste ee idin taag waaye. Doqon baan saaka idin keeno seexdayba, qarankanaa ka seexday, idinkana idinka seexdo. Taarikh xumadiina saasaan idinkaga maydha, aniguna dushaan idinka ilaalinaya.
Yahay caaqil, aniguna niyo inaan wax ku weydiiyaa rabay haddaad iiga jawaabi lahayd.
Ha, ma dhamaysan, ma dhamaysan walaal, ii yeerkaadi. Caaqil, waxaas maadaama aan shanta gobol oo Somaliland degno, waxaas lahaa madaxtooyada kama degaysaanba, meeshanba boqortooyo noqonaysa. Boqortooyadii ma sidan baa marka? Ma nin hurdaad nooga tagtay? Waa maxay boqortooyada aslaay iska haysta? Maadaama shanta gobolba degtaan, sidii meesha loo haystay inaan meesha iskaga dabaalano oo waddanka aan xukunka haynaba, madaxweynaha ka ahaanaba ayaan doonay inaan ka degnaba, maana doonaynba, isma lahaynba sidaan.
Guriga hooyadaa leedahay baad moodaysaa boqortooyada?
Sidani maxay tahay
Hooyadaa boqortooyadeeda was ma guriga hooyadaa leedahay baad moodaysaa boqortooyada?
Ama Amaamiyo horta iscaayine.
Liibaan waxaan wuxuu ku hadlay dhegeyso.
Horta hadday dee boqortooye jirto, boqortooyana Biixaa qaadan lahayo dalka usoo dagaalamay. Dee odaygii yaraaye Cabdi Hurdayna run baa moodo, wuxuu yidhi ciidankana askar baan u dhisayaa, waan iska fadhiyayaa 20 sano, isaa doorasho arki maayo. Horta qarankan reer waa Axmed Waxdi qarameed. Haddii cid fadhiyayana Siraaye Musabiix baa usoo dagaalamo dhex fadhiyi lahaa, way ka hulaadeen. Nin warbana waa looga laalaabaya cawda yariyo salligu meesha dhigtay. Taas waa qodob dastuuriya. Inaga daayo wixii boqortooyada, dadkuna iyo xanaaqaleele meesha wax qarameed.
Waay Waay, waxaan siinayaa Galool. Galoolow, may waa lagaa soo horreeyey, waxaa kaa soo horreeyey ninka Bedel. Bedel baa kaa soo horreeyey.
Haye inaad
Waay, Bedelow, siidaa Suldaan, siidaa.
Anigoo hadalkaa Kayse ka daba tegi maayo, caaqilkaa ka jawaabee. Caaqil, adiga sidaadaan baroorta su-aal ku weydiinaya, adigu han ma leedahay marka laga yimaado ilaa xukuumaddana tacab badan baa kaaga jira, wadankuna waa wadankaagiyo da nin muwaadin oo waxa tahay weliba dee dad kasban karaa. Adigu sidaada han ma leedahay? Ile isbedel baa loo baahanya, isbedelkii hadal lagu keeni maaye. Dhalinyar baynu maanta u baahanay, adigu han ma leedahay, caaqil?
Anigu imika waxaan u yeerayaa xisaabta qaranka, xisbi baynu isugu tegaynaa, qaranka ku badbaadino, Cabdi Hurdaaye kaga takhalusno. Han waan leeyay ururada marka la furo, urur baan furanaya. Haddaan xisbi guddoomiye keena, jaaniska gafi maayo, barlo power laisma maahiyo. Shalay way maqlaysano, xildhibaan baan doonayay, waa kii Cabdi Hurdaaye doqonimadun igula dul dhacay, dalkiiba uga yimi. Marka hankaygu waa weyn, nin madaxweynayaashana dhisabaan oo boqor sameeya, dee isaguna boqor oo is-sharaxi karaa. Taana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland unbaa dee codkooda la weydiistaa. Marka hadduu Cabdiraxmaan oo dee hurdada saaka kursigii ku fadhiyo, wax Liibaan oo Fariida u diiday yaanu garan maayo, waana leeyahay.
Waay.
Su'aal horta aad baan idiin salaamaya Nabiilo, hadalkaasi.
Sakiyo, waxaan kaa horeeya ninka Galool iyo Maasin baxa. Galoolow, siidaa.
Inaader, waa mahadsantihiin horta dhammaan sidaa isku dhegaysanaysaan. Caaqilkina maadaama aynu ag fadhinayo, caaqilka jaaniskaan ka faa'iidaysana su-aalahaas. Niyo caaqil, tii hore way kuu martay oo doorashadii olole horo isir qabiila ku gashay. Markaa doorashadan dambe maxaad ku bedeli doontaa amba kaadh nooceeyaad noqon doontaa?
Adiguna qolama Adiguna qolama.
Adiguna qola maa?
Waan kuu sheegayaa iyo su-aasha.
Dee horta ii sheeg qoli qabiilkaaga, su-aal baan ku weydiiyey.
Kuu sheeg.
Nin Garxajisaan ahay G3.
Waayo Nabiilow, dadka iga tuurna, dadka iidaa. War horta shalay haa qabiil baynu ku tartamnaa. Dowladdii waa lasoo dhisay Garadag ee Habar Jeclo yidhi Siraayey sii suga. Dowladdii Daniya Duce Habar Walla waa lasoo dhisay. Dowladdii dadqalatadii bohlaha xargagane Gacan Libaax ee la garxajiseeyeyna iyadiina waynu dhisnaa. Saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay rabaan madaxweyne qaran oo anagoo Garxajisa iyo Habar Wal iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi iyo Arab iyo qaranka lagu badbaadinayo, oo EVC lagaga hortegayo, oo maamul goboleedka lagaga hortegayo, oo dowlad xumada lagaga hortegayo, oo ceebtii Etoobiya ka dhacday lagaga hortegayo, oo ceebtii Nairobi ka dhacday lagaga hortegayo, oo ciidanka caaglayaasha.